Xisbiga Tawfiiq uga mahad celinaynaa inay soo musharax ka soo dhigaan walaalkayna wiilka maaragta la yidhaahdo Nuur Maxamed Macalin Xasan, oon naqaano oon ognahay. Soo dhowaa baan ku leenahay, Nuurow, adigana CV-gaaga cad, CV-gaagu ma wasaqaysno, wax wasaqa ma wadatid. Soo dhowaaw, gobolka Banaadir waa kuu baahan yahay ee ku soo dhowaaw.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo uu qabtay xisbiga Towfiiq ayaa lagu soo bandhigay musharaxa guddoomiyaha gobolka Banaadir ee xisbigaas, kaasoo ah Nuur Maxamed Macalin Xasan. Madasha munaasabadda oo ahayd mid aada u ballaaran waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee xisbiga, mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga, marti sharaf kala duwan, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada, isagoo sharaxaad dheeraada ka bixiyey munaasabadan iyo muhiimadda ay daaran tahay.
Murashaxa aan isleenahay gobolka Banaadir wuu samato bixi karaa oo aan aaminsannahay duruufaha gobolka Banaadir ku xeeran ee dadkooda ay tabayaan kii ka saari lahaa inuu yahay yaan ku soo xulnay. Waxaan ku soo xulnay inuu leeyahay karti, aqoon iyo waayo aragnimo maamul. Sidaas awgeed ayaa xisbigu horgal uga soo dhigay inuu ku matalo duqa caasimadda gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaad nala soo dhowaysaan. Ma nala soo dhowayseen mudane Nuur Maxamed Macalin Xasan oo magaciisa la yidhaahdaa Nuur Mideeye? Mideeye kelmaddaa ka garan kartaan.
Nabadoon Muxudiin Xasan Afrax iyo xildhibaan hore Xuseen Caraale Cadaan oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu Nuur u leeyahay bulshada gobolka Banaadir.
Caawa waxaa xisbigan Tawfiiq oo axsaabta hadda jirta safka hore ah oo shiiqu hogaamiyo waxay la yimideen musharax xisbiga Tawfiiq oo la raba inuu hogaamiyo gobolka Banaadir. Waxaan rabaa iyadana haddii xubnaha soo baxo sidii kuwii kaleantoodba hadday dadaalaan oo sida hoggaankoodu yahay ay ula shaqeeyaan inay wax soo saaran karaan, waa hubaa iyadana. Waxaan leenahay marka heer Tawfiiq, xisbiga Tawfiiq, waxaan leenahay markii horena doorashadii hadda dhacday safka horead heedeen, midda soo socotana waxaan idiin rajaynaynaa inaad saas oo kale waxa la isku haayo u qaadatiin, waa u rajaynaynaa.
Waxaan kaloon u mahad celinaynaa oon maaragtay xisbiga Tawfiiq uga mahad celinaynaa inay soo musharax ka soo dhigaan walaalkayna wiilka maaragta la yidhaahdo Nuur Maxamed Macalin Xasan oon naqaano oon ognahay. Soo dhowaa baan ku leenahay, Nuurow, adigana CV-gaaga cad, CV-gaagu ma wasaqaysno, wax wasaqa ma wadatid. Soo dhowaaw, gobolka Banaadir waa kuu baahan yahay ee ku soo dhowaaw.
Waa kuwan qaar ka mid a waxgaradka iyo qeybihii kala duwanaa ee bulshada ee goobta ka hadlay.
Xafladan quruxda badan taasoo oo yacni lagu shaacinaya maayarkeena ee gobolka Banaadir. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada dhalinyarow, aan yacni garab siino, aanna mideyno mudane Nuur Mideeye si uu u noqdo maayarka gobolka Banaadir. Ugu dambeyn waxaa idin leeyahay salluu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam.
Qaaliga uu ku soo bandhigayo walaalkeen Nuur Mideeye musharaxnimadiisa iyo doonista uu ku doonayo gobolka Banaadir inuu hogaamiyo, runtii aniga Shariif ahaan aadan ayaan ugu faraxsanahay. Nuur, inta dadkii meeshaan ka hadlay ka sheegeen ama doorashada uu doortay ururkan Towfiiq, waxaan dhihi karnaa kama isa habaabin. Waxaan leenahay Ilaahay kuu guuleeyo doonista aad soo doonta gobolkan. Runtii magaaladaanu way u baahan tahay in qof mideeya oo horumarkeeda iyo nabadgelyadeeda ka shaqeeya in la helo way mudan tahay.
Caaway waa farxad in ay uu isu soo sharaxo Nuur Mideeye, magaciisuna yahay Mideeye, inuu u tartamo kana tartamo xisbiga Tawfiiq caasimadda Muqdisho ee gobolka Banaadir. Hor waxaa musharax noogu ahaa, aan ku celiyo horta ururka magaciisa waxaa la yidhaha Tawfiiq.
Waxaad mooddaa tafaa'ulka markii la fiiriyo inuu magac fiican yahay. Musharaxiisa madaxweynuhuna waa Sheekh Shaakir.
Nuur Maxamed Macalin Xasan, waxaan dareemayaa ama aan ogahayba ama aan dareemay ama aan soo xuuraansadayba inuu ka maarmo sanuud yar oo waddanka laga helo, inuu ka maarmaa hubaa. Wuxuu ka soo shaqeeyey waddamada Yurubta ama Maraykankaba. Wuxuu diyaar u yahay inuu dalkiisa samata bixiyo. Waxaana rajaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nooshaaba inuu baagmuudada ka saaro dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku daaleebstay ka baxday jaamacadaha Soomaaliya.
Musharax Nuur Maxamed Macalin Xasan ayaa dhankiisa sheegay in haddii uu qabto xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu waxqabad ballaaran la imaan doono, isagoo carabka ku dhiftay in in ka badan 50,000 oo guryo danyar ah uu ka dhisi doono gudaha magaalada Muqdisho.
Hortiina ka ballan qaadaynaa inaan idinku dhammaan shacabka magaaladan ku nool, haddii aad noo doorataan inaan hoggaaminno xilkan, waxaan diiradda saari doonaa hagaajinta maamul, dib u habeynta kaabayaasha magaaladan, nadaafadda iyo bilicda Muqdisho oo la tartami doonta caasimadaha dunida, insha Allah. Waxaan ka shaqayn doonaa, insha Allah, abuurista fursado shaqo oo dhallinyarada lagu horumarinayo. Waxaan sidoo kale xoogga saari doonaa hirgelin mashaariic deegaaneed, taasoo inta aan xilkaas hayno ku dhisi doono 50,000 oo guri oo aan ugu talageli doono danyarta iyo dadka tirada badan ee ku barakacsan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaan abuuri doonaa jawi isla xisaabtan, insha Allah.
Ugu dambeyn madasha waxaa soo xiray Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, hogaamiyaha xisbiga Towfiiq, oo bulshada iyo qeybaha kala duwan ee xisbiga ka dalbaday in ay doortaan Nuur Maxamed Macalin Xasan.
Meel kastay joogaan ayay ka kooban yihiin, ayagoo sidaa u doonaya kaliya cid kastoo doorata inay u adeegaan. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim caasimadda tan hooyadii ummadda Soomaaliyeed ah, haddii aad u doorataan Nuur, inaad dareemi doontaan daryeel, daryeel bani aadannimo inaad dareemi doontaan. Daryeel bulsho inaad dareemi doontaan. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim baahida waddankeenna ka jirta ee ummaddeenna hayda in barwaaqa beddeshaan rajaynaynaa, oo waddankeenna barwaaqadiisa aan soo saaranno, waddankeennu uu hormaro, sharaftiisa iyo qiimihiisa ay kor aaddo.
Abukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.